Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Isniin, Agostna ay ku beegan tahay 9 sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Midowda Murashaxiinta oo hal arrin ku taageeray, mid kalena ku diiday Ra-iisul Wasaare Roble. Kulan dhacay. Maamul goboleedka Puntland oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Orodyahanno Olombikadii Tokyo ku soo bandhigay Soomaalinimo cajiib leh. Faransiiska oo Soomaaliya soo gaarsiiyey deeq tallaalka AstraZeneca. Ciro oo soo saaray digniin ku socota golaha wakiilada. Suudaan oo u yeeratay danjirihii u fadhiyey Etoobiya. Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Xisbullah iyo Israa'iil, Nasrullah oo war soo saaray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, shir ayaa aaladda fogaan aragga ay ku yeesheen xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta ayay aad uga hor yimaadeen doorashadii guddiga garabka ra-iisul wasaare xigeenka Mahdi Guuleyd ay isku doorteen magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale ku tilmaamay mowqifkii Cabdikariin Xuseen Guuleyd oo ku taageeray arrintaasi mid aan ka turjumaynin rabitaanka golaha uu ku degdegay. Warkan oo aan ka soo xigtay xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta ayaa intaasi sii raaciyey in goluhu uu ka hadlay muranka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, ayuu soo qoray weriye Xasan Cadde. Wuxuu intaa raaciyey inay Ra-iisul Wasaare Rooble ku taageereen go'aankii uu ka qaatay arrimaha diblomaasiyadda iyo heshiisyada hay-adaha dowladdu galayaan guda iyo dibadba. Dhinaca kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray xaaladii ugu dambeysay ee dalka kadib markii ay madaxtooyada ka soo kala baxeen warqado ay isugu jawaabayaan Farmaajo iyo Rooble. Maamulka Puntland waxa ay ku bogaadinaysaa Rooble hogaaminta dalka ee muddada kala guurka ah, hirgelinta doorashada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay adduunka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Puntland waxa ay mar kasta aaminsan tahay sarreynta sharciga sida ku cad qodobka afaraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ayaa la daba dhigay. Waa taageeradii ugu horreysay ee uu muujiyey maamul goboleed ka mid ah kuwa dalka ka jira. Waa hagaag. Dhacdo cajiib leh oo daawadayaashii orodada Olombikada Tokyo 2020-ka ee maaradoonkii 42 kilomitir ee Sabtidii Agosto 7-deedii 2021-ka garan waayeen waxa ay ku fasiraan ayaa dhacday markii Cabdi Nageeye oo u tartamayay Holland uu siigada ku reebay Lawrence oo u tartamayey Kenya, una gacan haatiyey Bashiir Cabdi oo ku tartamayey magaca dalka Belgium si uu ugu hubsado guusha. Walaalaha Soomaaliyeed Nageeye iyo Bashiir ayaa kala qaateen biladaha qalinka iyo bronsiga. Orodyahan Bashiir ayaa kaga raayey Girona 50-kii mitir ee ugu dambeeyey kadib markii uu la janqaadi waayey xawligiisa, taasuu diiday ciyaartoodii Kenya inay isla qaataan laba biladood. Halyeeyada Soomaaliyeed midkoodna horay uguma guulaysan biladda Olombikada. Sidoo kale waxaa cajiib lahayd in Maxamed Axmed oo Jimcihii Agost 6-deedii ku guulaystay biladiisii koowaad oo qalin ah ee orodka Olombikada Tokyo 2020-ka. Halyeygan oo ah Soomaali Kanadiyan kana galay booska afaraad tartankii 2016-kii ee Rio Olympics-ka ayaa abaalmarintiisa tahay tii ugu horreysay ee uu dalka Canada ka helo orodada ragga ee 5000 mitir. Orodyahan Maxamed oo sidii diyaarad oo kale u dheereynaya ayaa siigada ku reebay Nicholas Kimeli ee dalka Kenya iyo Paul Kalima ee dalka Maraykanka ilaa uu sigo Joshua Cheptegei oo u dhashay dalka Uganda, haystana rikoorka adduunka ee orodada 5000 mitir. Xagaagii 2020-ka ayuu Maxamed masaafada 5000 mitir ee waqooyiga Maraykanka dib ugu xariiqay rikoor cusub kadib markii uu tartankii Portland ku rooray xawaaro dhan 12:47. Toddobaadkii hore ayuu Maxamed waxa uu tartankii 10,000 oo mitir ee Tokyo Olombikadii ka galay Doorka lixaad, lamana filaynin inuu dib uga soo kaban doono niyajabkaasi. Ma laga yaabaa in siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliyeed ay isku gacan haatiyaan si loo helo hoggaan raalli laga wada yahay, dalkuna uu uga baxo darandooriga shisheeyuhu ku hayo? Taasi malaha waa su'aal da'weyn. Kasoo muuqashadii taariikhiga ahayd ee Ramla Cali ciyaarta feerka dumarka ee Olombikada Tokyo 2020-ka ayaa iyana ahayd mid kor u dhigtay sharafta iyo haybadda isirka Soomaaliyeed, inkasta oo ay isku soo aadeen Claudia Neshita oo ka khibrad badnayd. Dadweynaha Kenya oo isugu soo aruuray agaarka telefishinada si ay u daawadaan orodada Tokyo Olombikada 2020-ka ayaa waxaa ka yaabiyey barbaarta Soomaaliyeed ee ku soo baxay si lama filaan ah wiilashoodii biladaha xaabsan jiray. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartoyda Soomaaliyeed ee Olombikada Tokyo 2020-ka ka qayb gashay waxa ay dunida u soo bandhigtay in Soomaaliya ay dib u soo laabatay. Waa hagaag. Dowladda Faransiiska ayaa ugu deeqday Soomaaliya 108,000 oo darsin oo talaalka cudurka korona ah ee loo yaqaana AstraZeneca si loo xoojiyo barnaamijka tallaalka ee dalka. Deeqdu waxa ay soo gaartay garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Daawadan waxaa kala wareegtay ee Covax Global Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Covax waxa ay la shaqaysaa dowladaha iyo warshadaha si loo hubiyo in tallaalka ee cudurka corona adduunka oo dhan laga heli karo. Dalalka dakhliga sarreeya iyo kuwa dakhliga hooseeyaba waa wada heli karaan. Covax waxaa wada hogaamiya isbahaysiga CEB, Gavi oo ah xulafada talaalka iyo weliba ururada caafimaadka adduunka. 108,000 oo darsin waxa ay dardar gelinayaan dadaalada talaalka Soomaaliya oo bilaabmay bartamihii Maarso 2021, markii uu dalka soo gaaray talaalkii ugu horreeyey ee cudurka corona oo dhammaa 300 oo darsin oo talaalka AstraZeneca ah. Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa inay u talaasho shacabkeeda ugu yaraan ee 20% dhowr qaybood oo kala horreeya. Ugu horreynta waxaa awoodda la saarayaa shaqaalaha jiidda hore iyo dadka ugu nugul oo ay ku jiraan dadka da'da ah. Waa hagaag. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa soo saaray digniin ku socota xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo dhowaan doortay guddoon cusub. Ciro ayaa sheegay in golahani looga baahan yahay in uusan ku milmin awood ahaan xukuumadda, islamarkaana looga fadhiyo inay la yimaadaan isla xisaabtan dhab ah. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay labada dhinac in mid waliba uu guto waajibaad ka saaran si loo gaaro horumarka ay haatan hiigsanayso Somaliland. Baarlamaanku waa hay-ad ka mid ah saddexda waaxood oo loo sameeyey waa in mid waliba gaarkeeda ay wax u qabato oo ay isla xisaabtamaan, balse looma samaynin inay isku milmaan, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in saddexda waaxood ee sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka ay ka dhexayso wada shaqayn, balse loo baahan yahay in hay-ad kasta lagu cadaadiyo waxqabadkeeda si loo helo daahfurnaan ku timaada isla xisaabtan dhab ah. Sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka waa saddex waaxood oo wada shaqayn ka dhexaysa oo kala madax bannaan si dowladda loo xakameeyo. Taasi macnaheedu ma aha in lugaha looga dhegayo, balse waa in lagu cadaadiya waxqabad, ayuu mar kale yidhi guddoomiye Ciro. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dhowaan doorashadii guddoonka golaha wakiilada maamulka Somaliland ay ku soo baxeen xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo la wareegay hoggaanka golaha, gaar ahaana guddoomiyaha iyo sidoo kale ee labadiisa xigeen. Waa tahay. Suudaan ayaa u yeeratay danjirihii ka fadhiyey magaalada Addis Ababa ee looga taliyay Etoobiya, iyadoo ka xun mowqifka dalkaasi. Khartuum ayaa doonaysay inay dhexdhexaadiso dowladda Etoobiya iyo fallaagada Tigreega ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi. Yabooha Xamduk ayaa salka ku haya inuu yahay guddoonka IGAD oo wareegtada ah, kaasoo ay ku jiraan Kenya, Etoobiya, Uganda, Jabuuti, Suudaan iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa wasiir dibadeedka Maraykanka Antony kala hadlay khilaafka gobolka Tigray. Waxaase la yaab leh waxa keenaya inuu xumaado xiriirka labada dal ilaa heerkan, maadaama aysan Etoobiya ku qasbanayn soo jeedinta Suudaan. Hase yeeshee labada dal ayaa muddo qarni ka badan isku haya dhul ku yaalla xadka labada dal oo ay Suudaan sheeganayso dhulbeereedka Alfashaqa oo ay labada dal ku heshiiyeen 1900. Waxa ay kaloo isku hayaan biyaha Niilka Buluugga ah. Ugu dambeynna, hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lebnaan, Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa Sabtidii sheegay in kooxdiisa ay dooratay inay duqaymaha Israa'iil uga jawaabto gantaallo lagu tuuray dhul bannaan, balse ay ficiladooda kasii dari karaan mustaqbalka. Lama soo warin wax duqaymo ah oo dhacay Sabtidii, mana jiraan ilaa hadda khasaare ka dhashay weerarada labada dhinac. Jimcihii, Xisbullah ayaa gantaala ku tuurtay dhanka ciidamada Israa'iil, taasoo dhalisay inay Israa'iil ay iyana weerarto koonfurta Lubnaan. Labada dhinac ayaa gantaaladooda la beegsaday dhul bannaan, taasoo muujisay inaysan doonaynin inay xaaladda ka sii daraan. Khudbad uu jeediyey oo lagu maamuusayey dhammaadkii dagaalkii 2006 ay la galeen Israa'iil ayaa Nasrullah waxa uu ku sheegay in duqaymaha Israa'iil ay yihiin halis cusub oo aan la arkin 15kii sane ee tegey. Waxa uu sheegay in kooxda ay doonaysay inay muujiso in duqayn kasta oo Israa'iil ay fuliso looga jawaabayo habka ugu habboon. Waxaan shalay doorannay dhul bannaan ah oo aagga ee beeraha Shebaa si aan fariin u dirno, balse markii dambe waxaan qaadi karnaa tallaabo ka sii daran, ayuu yidhi Nasrallah. Gantaalada ay iswadaarsanayaan labadan dhinac ayaa bilowday Arbacadii, markii gantaala laga soo tuuray Lubnaan oo ku dhaceen Israa'iil, iyada oo aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo Xisbullah aysan ka hadlin ayaa keenay inay Israa'iil ay jawaabto. Xiisadda gobolka ayaa kacsanayd wixii ka dambeeyey weerar lagu qaaday markab ay maamusho shirkad Israa'iili ah oo marayay meel u dhow xeebaha Cumaan, kaasi oo lagu eedeeyey Iiraan. Iiraan waa ay beenaysay inay ku lug lahayd weerarka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.